Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa maalintii Isniinta ahayd ku dhawaaqday in dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya la dhageysan doono Isniinta 15-ka bishan Maarso 3da galabnimo. Fadhiga dacwadda oo ka qabsoomaya hoolka The Peace Plaza ee saacaddu markay tahay 5ta galabnimo wakhtiga Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ICJ, sida ku cad bayaankooda. Dhinacyada ka qaybgalaya dhageysiga dacwadda ee ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ayaa fadhiga maxkamadda ugu qaybgalaya qaabka videoga ama Zoomka. Horey ayaa maxkamaddu u sheegtay in dhegeysiga kiisaskaasi uu dhacayo taariikhda kor ku xusan, kadib markii dhowr jeer oo hore dib loo dhigay. ICJ ayaa intaasi ku dartay in diblomaasiyiinta, wariyaasha iyo sidoo kale dadweynaha dhegeysiga maxkamadda ay kala socon karaan bogga internetka ee Qaramada Midoobey. Maxkamadda ayaa xusuusisay dhinacyada ka qaybgalaya ka hor dhegeysiga la shaacin doono jadwalka dacwadda oo faahfaahsan.
Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.